Waxaynu qaadan doonaa insha Allahu darsigii labaad oo ciwaankiisu uu yahay albii'a walinsaan ifsaadan wa islaax. Bii'ada, deegaanka iyo insaanka ku nool sidii ay loo danayn lahaa. Dadka qaarna waa fasahaadiyaan, qaarna waa islaaxiyaan, iyo waxyaabaha ka dhashay ifsaadka bii'ada, gaar ahaan waddankeenna, iyo waxa ay sababeen ayaynu qaadanaynaa. Waxaa inoo soo jeedinaya darsigaas Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo hortiina fadhiya. Kusoo dhawow sheekh, mashkuuran.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allah ayaa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Sida xiriiriyaha shiikheenu Sheekh Faarax uu soo gudbiyey, dersigeena labaad caawa wuxuu ku saabsan yahay ama muxaadaro waxay ku saabsan tahay ilaalinta deegaanka, deegaanka in la islaaxiyo oo wixii fasaad ah laga ilaaliyo. Muxaadaradeenna haddii lahay idmo dhowr nuqdo ayaan ku qaadanaynaa. Waxaa ka mid ah deegaan maxaa loola jeedaa, bii'ah maxaa loola jeedaa, deegaanka in la fasaadiyo oo dhibaato ay soo gaadho maxay noqonaysaayo, fasaadka deegaanku meelahee buu ka muuqanayaa, maxaase dhibaatooyin ka imaan kara, diinteenna islaamku sida ay u danaysay deegaanka in la ilaaliyo oo la islaaxiyo, wixii fasaad u keenayana laga ilaaliyo. Sidoo kale mas-uuliyad guud inay ina ka wada saaran tahay dhammaanteen deegaankeenna inaan ilaalinno. Markaas kadibna waxaan u gudbi doonaa insha Allahu tacaala inagoo koobayna arrimaha ama suwarka deegaanka lagu ilaalin karo. Ugu dambeynta waxaan xusaynaa haddaan nahay Soomaali deegaankeenna iyo xaaladda uu ku sugan yahay iyo dhibaatooyinka haysta iyo waxyaalaha laga rabo inaynu ka qabanno. Waxaa laga yaabaa ugu horreyn in la isweydiiyo, nadwadu maadooyin diiniya ayaa lagu yaqiin in looga hadlo, maxaa keenay deegaan in looga hadlo oo maaddo saynisa ah? Deegaanka in laga hadlo oo la ilaaliyo oo la islaaxiyo waa diin. Diinteennana Ilaahay wuxuu usoo dejiyey subxaanahu wa tacaala sideedaba bini aadanka wixii maslaxadooda ay ku jidho adduunkooda iyo aakhiradoodaba in lagu ilaaliyo. Allah subxaanahu wa tacaala waa isagii lahaa qur-aanka markuu ka warramayey, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aanku wuxuu dadka ku hagayaa wax walba waxa ugu toosan oo ugu habboon bini aadanka noloshooda aakhiro iyo tooda adduun. Diinteennuba waa diin islaax, waa diin hagaajin, waa diin nololeed. Allah subxaanahu wa tacala mar kale waa isagii lahaa, yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Dadii muuminiintahay, Allah iyo rasuulkiisa adeeca markii uu idinku yeero nebigu calayhi salaatu wasalaam wax idin noolaynaya oo noloshiina ay ku jidho. Wax kasta oo bini aadanka noloshooda adduun ay ku jidho iyo tooda aakhiro inay hagaagto, diinteenna waa ina fartay. In la ilaaliyo ayay diinteennu ina fartay, wixii dhibana in laga joojiyo ayaa layna faray. Marka in deegaanka laga hadlo nolosheenniyoo dhan baa ku xiran. Wax walbaba ka hor waa diin iyo Alla ka cabsi. Waa loo baahan yahay in la qabto nadawaad dadka waxyaalaha noloshooda quseeya oo adduunkooda ku saabsan marar badan. Deegaankaa ka mid ah, caafimaadkaa ka mid ah, xataa xanaanada xoolaha iyo xoolaha caafimaadkooda, maxaan ku idhahday, dhaqaalaha, siyaasadda, waxyaalahaasoo in laga qabto nadawaad.
Lagu hagayo mowqifka shareecada islaamku ay ka taagan tahay. Aad baynu ugu baahannahay. Sida marar badan la sheegayna, horumar hadday noqoto, nolol hadday noqoto, ilbaxnimo hadday noqoto, dhaqaale hadday noqoto, dowladnimo iyo siyaasad hagaagtay hadday noqoto, kulligood waxaa saldhig u ah in Ilaahay lagaga cabsado. Waa wax kastoo wanaagah waa inta diinteennu ay fartay. Marka haddii diinteennu aynu u raaci lahayn sida ay tahay, wax walba waa inoo hagaagi lahayn adduun iyo aakhiraba. Adduunkan Allah subxaanahu wa tacaala, Allah isagaa abuuray, wuxuuna u abuuray sida ugu habboon oo bini aadanka iyo makhluuqaadka kale oo Ilaahay uu ku abuuray ay uga faa'iidaysan karaan oo dhammaystiran. Wa tara aljibaala taxsabuhaa jaamidatan wahiya tamuru mara asaxaaba sunca Allahi aladii atqana kula shay inahu khabiirun bima tafcaluun. Inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar aladii axsana kula shayin khalaqah wabada'a khalqa alinsaani min tiin. Aayaadkaasi waxay tusinayaan adduunkan wax kastoo Ilaahay uu ku abuuray sidii ugu habboonayd inuu ugu abuuray. Marka adduunkan hadduu yahay berri iyo hadduu yahay bad iyo hadduu yahay hawo, dhir, wax kastoo Ilaahay uu ku abuuray, dhagxaan, buuro, Ilaahay wuxuu ugu diyaariyey bini aadanka sida ugu wanaagsan oo ay ugu noolaan karaan. Taas ayaa marka waxaa layna faray sida ugu wanaagsan inaan u ilaalinno adduunkii sidaa marka Ilaahay u islaaxiyey. Ilaan adduunkan oo dhan wax allaale waxa dhex yaalla Ilaahay bini aadamku inuu Allah u abuuray subxaanahu wa tacaala. Wa huwa aladii sakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lard jamiican minhu. Qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha, bad iyo ber, makhluuqaadka inta inoo muuqata iyo inta qeybka oo inoo muuqan, kulligood Ilaahay wuxuu uumay bini aadamkaas inay ka faa'iidaystaan ayaa Ilaahay u sakhiray subxaanahu wa tacaala. Makhluuqaadkaas marka sidaa Ilaahay inoo ku diyaariyey, waxaa laynoo ka baahan yahay siday Ilaahay ugu talagalay inaynu u ilaalino oo aan lagu xadgudbin. Arladan bini aadanka Ilaahay khaliif buu uga dhigay, innii jaacilun fi lardi khaliifa. Khaliifnimadu waxay keenaysaa ammaano, ammaanadaas in la ilaaliyo oo islaaxeeda laga shaqeeyo oo wax kastoo dhib u keenaya laga ilaaliyo. Markaan u gudbo tacriifka deegaanka, maxaa loola jeeda? Maahiyat lbii'a. Luqa ahaan kalimat lbii'a waxay ka timid min albawi oo ah alqaraar aw alluzuum, wa minhu qowluhu tacaala waaladiina tabawa'u daara waaliimaan. Xagga luqada waa meel la degan yahay oo waqti dheer la deganaanayo oo lagu sugnaanayo. Amaa xagga istilaaxa culimada, weliba sayniska iyo dadka bii'ada tacriifiya ama deegaanka, guud ahaan waxaa lagu ururiyaa waa waxyaalaha bini aadanka ku hareeraysan oo ama Ilaahay uu toos u abuuray ama bini aadanku waxyaalihii Ilaahay uu abuuray ay ka sii sameeyeen, kuwaas oo qofka noloshiisa saamayn ku leh, qofkuna uu saamaynayo. Waxyaalahayna ku hareeraysan oo Ilaahay abuuray waxaa ka mid ah dhulka, dhirta, buuraha, biyaha, badda, hawada, wahaluma jarar, iftiinka, wax kasta oo aynu arkaynoho indhaheennu ay ku dhacayaan waa deegaan. Sidoo kale waxyaalaha bini aadamku uu ku soo kordhiyey, dariiqyada, dhismayaalka, beeraha la samaynayo, ee wixii bini aadamku kusoo kordhiyey ee dhulkan, waxyaalahaas oo dhan waxay isugu tegayaan waa deegaanka qofka ku hareeraysan oo noloshiisa saamaynta ku leh.
Isaguna uu saameynayo. Bay-ada ama bii'ada in la fasaadiyo, bii'adu waa fasaadaa oo badanaaba fasaadkeedana dadkaa sabab u ah. Waxyaalo qadarta Rabbi ku yimaadaana waa jiraan oo bay-ada mararka qaarkood dhibaato u geysan kara. Waxyaalaha bii'ada fasaadiya guud ahaan labaa loo qaybiyaa. Waxna waxaa la yidhaahdaa diqow bay Soomaalidu u bixiyeen waagii buwaagtii la tarjumayay sayniska ahaa, oo ah deegaankii oo wasakhooba. Waxyaalana wasakhow keliya ma ahay, waa deegaankii oo isbeddel uu ku dhaco ama tayadiisii ama tiradiisii oo dhibaato ay gaadho, dhibaatadaasoo saameyn ku yeelanaysa bini aadamka noloshiisa. Diqowga waxaa ka mid ah ama loo jeedaa guud ahaan waxyaalaha ina ku hareeraysan oo deegaankaas Ilaahay inuu ku deeqay in ay wasakhoobaan, oo waxaa ka mid ah diqowga ama wasakhowga hawadii inay wasakhowdo oo qaac uu ka buuxsamo oo ay isbeddesho. Ayaan dhoweyd baan mar raadiyaasha ka maqlaynay New Delhi oo laga cabanayo hawadii oo kulligeed madow noqotay. Marka waxaa soo da'aya roob maduul ah ama madow ah. Qaahiro waqti aan xoogaa joogna waxaan garanayaa guri dhalaalaya arki maysid, maxaa yeelay qaac baa ku wada dhacay guryihii wada beddelaya. Biyuhu waa diqoobaan, waxyaala sun ah markii lagu shubo ama kiimikal ah ama batrool ah, waa isbedelaya, isbeddel baa ku dhacaya, caafimaadkii wax dhibaato u geysanaya. Cuntadii baa diqowda markii beeraha la beerayo, markii waxyaala sun ah ama waxyaalo kaloo kiimikal ah oo lagu bacriminayo ee lagu shubo ama lagu buufiyo, suntaas hadhow mirihii inay saameyn ku yeelataa laga yaabaa oo qofkii caafimaadkiisa hadhow ay wax u geysato. Araggii baa xataa diqoobaya, qofka ishiisu inay ku dhacdo wax uusan jeclaysan, qashinkii markuu bato, wasakhdii markay barato dariiqyadii la marayay iyo magaalooyinka dhexdooda, waa diqow xagga aragga ku dhacay. Maqalka laftigiisa ayaa diqooba markii jabaq ka ziyaado ah intii qofku uu taxamuli karay dhegihiisa ay ku dhacdo, warshado badanoo qaylinaya, matooro qaylinaya, waxyaalo kaloo qaylinaya, jabaqdii baa diqowday baa la yidhaah. Sidoo kale khataro kale ayaa jira oo iyaguna diqow keliya aan ahayn. Waa qeybtii labaad oo bey-ada dhibaato weyn u geysan kara. Waxaa ka mid ah ciiddii wax ka baxayeen oo nabaad guudha ama talax gabta, daad ku soo rogmaday waa keeni karaa, dhulkii wax badan la beeray baa keeni kadha, waxyaalaha wax lagu bacrimiyo ayaa mararka qaarkood keeni kara. Waxaa kaloo ka mid ah qashinka oo aan layska nadiifin oo bata. Magaalooyinkan hadda marka la soo gelayo badanaaba waxa ugu horeeyo ku salaamaya waa qashin badan oo waddooyinka dhinacyadooda lagu daadiyey ama dariiqyada lagu arkayo. Waa deegaankii oo la kharibayo, oo qashinka haddii roobku ku doo mararka qaarkood oo ciiddii iyo dhirtii uu gaaro, caafimaad xumo badan buu keeni karaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha kaloo deegaanka dhibaatooyinka ku haya tuulooyin fara badan iyo degmooyin fara badan in la sameeyo oo dhulkii lagu xaalufinayo marar badan, oo xoolihii dhulkay daaqayeen ciriiriyaya. Waxaa ka mid ah badihii oo iyaguna wasakhooba oo batrool iyo waxyaalo badan oo kiimikal ah oo qashin ah inta lagu shubo isbeddel uu ku dhaco. Waxaa kaloo ka mid ah daadad fara badan oo dhulkii kusoo rogmada oo dhulkii isbeddel badan ku sameeya. Waxaynu ognahay dhulkeenna waayadan waxaa aada u samaysma boholo fara badan oo dooxooyinkii biyihii ka leexinaya, Bohol baa biyihii la ordayaan, roobkii markuu soo da'o meel fog bay tegayaan, iyadoo dooxooyinkii dhulkii xooluhu ay daaqayeen biyihii aysan gaarayn. Waxaa ka mid ah waxyaalaha deegaanka dhibaatada u geysta oo lagu garto nabaad guur inuu dhacay bacadka, bacaadka ama buuro bacaad ihi inay samaysmaan, cawaasif ama dabaylo boor wataa inay kacaan. Waxaan garanayaa Nugaal, Sunujiif iyo Garowe inta u dhaxaysa oo daran, geedka daranta la yidhaahdo iyo cawsku ay siman yihiin iyo geedgaab. Maantana intii badnaa bacaad baa qabsaday. Xagaaga goortu bilowdana laysma arko, gaariga soconaya waddada mararka qaar inuu nal shito u baahanayo. Dhulkii saxaruu noqday, lama degaan buu isu bedelay. Markii lama degaankaas uu dhaco, dhulkii wixii ka soo baxay baa yaraanaya, roobabkii baa ku yaraanaya. Maxaa yeelay dhulku markuu dhir leeyahay oo dhulkii uu xiran yahay, waxyaalaha daruuraha xasiliya waa ka mid sida la ogyahay dhirta faraha badan. Tusaalaha haddaan soo qaato kooban dhibaatooyinka adduunka ee tasaxurku ama diqowgu uu ku hayo ama deegaanka oo wax la yeelo. Soomaaliya markaan fiirinno, waxaa la yidhahdaa waa waddanka ugu tasaxurkiisu ama inuu nabaad guuro uu ugu degdeg badan yahay caalamka. Maxaa yeelay waa waddan deegaankiisa cid ilaalisa aanay jirin. Ayaan kuliyad deegaan Jaamacadda Bariga Afrika Garowe uu furayey madaxweynaha Cabdiweli, Professor Cabdiweli Cali Gaas, ayuu tusaale soo qaatay. Maraykan annagoo joogna buu yidhi ayaa nin deegaanka ka hadlayay baa lagjar noo jeedinayay caalamka oo dhan ka hadlaya iyo nabaad guurku ama tasaxurku heerka uu marayo. Diyaarad baa nala saaray, macnaha waxaa nala ka dhigay sidii dad adduunka oo dhan dul maraya, waddan kastaan dul istaagnay. Soomaaliya markaan soo gaarnay si fiican baa diyaaraddii loo joojiyey. Markaasuu wuxuu yidhi caalamka waddanka ugu nabaad guur badan oo tasaxurku ugu degdeg badan yahay waddankan wey. Waxay ahayd buu yidhi markaa 89-kii. Maanta maxaad moodaa marka xaggee la joogaa? 89-kii dowlad baynu lahayn waxuun ilaalisa. Shirkii 1992-dii lagu qabtay Baraaziil oo deegaanka iyo arrimo kale lagaga hadlayey, waxyaalaha la soo bandhigay waxaa ka mid ahaa Africa 25-kii sanoo lasoo dhaafay 28% inay hoos u dhacday qof walba wax soo saarkii xagga beeraha oo ku beegmay. Etoobiya waxaa la yidhi ilaa 1900 laga soo bilaabo, waa qarni iyo wax yar, waxaa dhumay 90% kaymaheedii waa dhumeen. Xaggee inagu joognaa marka iyada waddan dad wax xisaabiya leh wey. Sidoo kale waddamo badan ayaa waxaa ka dhammaanaya xayawaanaadkii duurjoogta ah, sida Australia oo kale iyo waddamo badan, ilaa 28% ayaa dhumay sanooyin yar gudahood. Badaha kan innaga hadda ina ku hareeraysan oo badda Khaliijku ay ka mid tahay oo inoo dhow, dagaalkii Khaliijka oo ama kii Iiraan iyo Ciraaq dhexmara ha noqdo ama kii Maraykanku uu hogaaminayey, shidaalkii ku daatay iyo batroolkii badahaasi waxay u baahan yihiin in laga sifeeyo ama ay ka sifoobaan 180 sano shidaalkii galay iyo suntii gashay badahaas. Biyaha macaan ama webiyada adduunyada biyaha laga cabo 10% waa wasakhaysan yihiin oo bini aadamka ayaa wasakheeyey, ama sun lagu shuba ha noqoto ama daawooyin ama wax kaleba ha noqotee. Sanad kasta badaha adduunka 6.5 milyan oo tan oo qashin ah ama kimikal ah ayaa lagu shubaa. Waxyaalahaasoo dhan waxay keenayaan adduunkii oo dhan oo noloshiisu ay isbeddesho. Marar badan baad raadiyaasha ka maqasheen in dhaweed waxaa aada looga cawdaa adduunyadoo kululaanaysa, maxaa yeelay carbon baa lagu sii daayey noocyo badan uu leeyahay, siiba warshadihii waddamada weliba Horumaro reer galbeedka Maraykanka uu kow ka yahay. Kulaylkaasi wuxuu keenay in badihii barafka ahaa oo labada cirif ee dhulka Ilaahay uu ku abuuray oo wax badan tawaasun u sameynayay cimilada adduunka, badahaasi inay dhalaalaan. Barafku hadduu dhalaalana maxaa dhasha? Biyaa dhalanaya badan. Sidaa daraaddeed ayaa mustaqbalka waxaa la cabiray in waddamo badan saan hadday wax ku socdaan bad ay isu beddelayaan oo badihii ay kusoo faafayaan, in cimiladii isbeddelayso, meelaha qaarkood duufaanadii inay ku badanayaan, dhulalka qaarkoodna abaarihii inay ku badanayaan. Kullina waa bimaa kasabat aydi nnaas, dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas. Dadku waxa ay kasbadaan bad iyo berriba dhibaato badan buu u geystaa. Haddaan u gudubno diinteenna Islaamku sidee uga hadashay ama u danaysay deegaanka in la ilaaliyo, waa mowduuca muhiimka ah oo tusinaya deegaanka inaynu ka hadalnaa inay diin tahay, Ilaahay rasuulkiisu inay fareen deegaanka in la ilaaliyo. Marar badan waxaynu ka maqalnaa hay-adaha ajnabiga ah ama dowladaha ama dad mashaariic ku soo qaatay, war deegaanka ha la ilaaliyo, war deegaanka ha la ilaaliyo. Waxaa inoo kaga filan intii Allah iyo rasuulkiisu ina fareen. Sideedana shaqo kastoo la qabanayo wax lagu qabto waxa ugu horreeya waa qalbiga. Dowlad kasta oo dadka khasabta, nidaam kastoo la dejiyo, waxbarasho kastoo la sameeyo, iimaan qalbiga hadduusan jirin wax badan baa dayacmaya. Qofku marka deegaanka inuu ku ilaaliyo Allah cabsidiis iyo inuu amarka Ilaahay iyo rasuulka sala allahu calayh wasalam uu qaadanayo ayaa wax kaloo dhan ka xoog badan oo deegaanka lagu ilaalin kara. Qur-aanka ugu horreyn markaynu fiirinno, Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankaba guud ahaan waxa uu soo dejiyey adduunka in lagu islaaxiyo, wax kastoo fasaadana laga ilaaliyo. Kuluu washrabuu min risqi illaahi walaa tacthuu fi lardi mufsidiin. War Ilaahay risqiisa cuna baa Ilaahay oo cabba, arladana fasaad ha ku samaynina, oo risqii macnaha wax wax u dhimaya ha ku samaynina. Mar kale aayaddii Allah subxaanahu wa tacaala suurat lbaqara uu kaga warramayey, wa min annaas man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya wayushhidu allaha calaa maa fii qalbih wa huwa aladu lkhisaam. Ninkaas xun sifooyinka Ilaahay ku sifeeyey waxaa ka mid ah waidaa tawallaa sacaa fi lard liyufsida fiiha wayuhlika alxarha wannasl wallahu laa yuxibu alfasaad. Mufsiriinta in badan ay ku fasireen inuu ahaa nin mufsid ah oo xayawaanka iyo beeraha dhibaato u geysan jiray. Sidaasaa Ilaahay u haydaartayay subxaanahu wa tacaala. Mar kale Allah wuxuu yihi walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Arlada Ilaahay baa islaaxiyey, diin baa Ilaahay ku islaaxiyey, wax kastoo nolosha bini aadamka suurtogelin karaa Ilaahay ku islaaxiyey, bad iyo berri iyo hawo, xayawaanaad, dhir, wax kastaa Ilaahay ku diyaariyey. Ha fasaadinina baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wax arlada Ilaahay ku fasaadi ku Ilaahay uu ku islaaxiyeyna diinta ugu horeysa. Arladaas Ilaahay islaaxiyey wardadu ha fasaadinina baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Fasaadka waxyaalaha ugu horreeya soo gelaya waxaa ka mid ah adduunka Ilaahay islaaxiyey oo sidaa wanaagsan Ilaahay inuu ku abuuray in dhibaato loo geysto. Allah mar kale isagoo inuu ku mana sheeganaya inuu makhluuqaadkan dhan inoo abuuray, waa isagii lahaa wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minh. Sheegitaanka lainoo sheegaya waxaa ka mid ah nicmada ilaashada. Waman yubadil nicmat allahi min bacdi maa jaa'at fa ina allaha shadiidu alciqaab. Nicmadaas inaan ilaashano yaa Ilahay inuu ku mana sheeganaya subxaanahu wa tacaala. Haddaan u gudubno axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam, xadith walaa xaraj, nebigu uu kaga warramayo bini aadamku waxyaalaha noloshooda laga maarmaanka u ah inay ilaashadaan oo deegaanka dhibaato aan loo geysan.
Waxaa ka mid ah xadiiskii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qaacidada guud qawaacidda fiqhiga oo qawaacidda la yidhaahdo shanta ahoo ee qawaaciddoo dhan baaba isugu imaanayaba, fiqhigoo dhan baaba ku wareegaya. Waxaa ka mid ah xadiiskii Ibnu Maajah oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa darara walaa diraara. Dhibina ma jidho oo qofku cid dhibtoos uma gaarsiin karo, wax dhib keeni karo sabab u noqon karana qofku ma samayn karo. Wax kasta oo dhib keenaya oo bini aadamka dhibaya, Ilaahay waa ina ka xarim. Deegaanka qofka marka dhibaatada u geysanaya, dadkiibuu dhibayaa oo bini aadamkii xayawaankiibuu dhibaya oo noloshii dhan buu dhibaato u geysanaya, waa darar. Waa middaa nebigu uu reebay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa si gaar ah marar badan nebigu uu u reebay in wax dhibaataa loo geysto meelaha dadku noloshooda aysan ka maarmi karin, jidka la marayo, ceelka laga cabayo, dhirta la harsanayo, waxyaalaha qofka noloshiisa toos ula xiriira. Xadiiskii saxiixa ahaa waatii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ittaquu allicaanaan, war ka dheeraada waxyaalaha lacanaddu ay ka timaado, meelahaas inaad u kor tagtaan. Markaa nebigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam meelaha biyaha laga cabayo, jidka la marayo, geedka la harsanayo, qofkii u kortaga ama wasakh ku daadiya, dadku waa lacnaday kugu dhacday, xaggee wax dhigay baa la odhanaya. Xadiiskaa wuxuu tusaale u yahay wax kastoo dadku dhibsanayaan dariiqa in lagu sameeyo inaan la ogolayn, magaalada dhexdeeda in lagu sameeyo inaan la ogolayn, meelaha biyaha laga cabo in lagu sameeyo inaan la ogolayn oo ay xaaraan tahay. Mar kale waa tii nebigu calayhi salaatu wasalaam iimaanka shucabtiisa ama qaybihiisa uu ku daray imaadat aladaa can ariiq. Aliimaanu bidcun wa situuna shucba, ow riwaayo kale waa tayd ow bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha laa ilaaha ila allah wa adnaaha imaalat adaa can ariiq, walxayaau shucbatun min aliimaan. In dariiqa iyo meelaha la marayo waxyaalaha dhibaatada laga zuuliyaa iimaankay ka mid tahay. Qofka dariiqa marka dhibaatada aan ka zuulin ama isagoo dhib u geysta oo qashigii ku daadiya oo deegaankii dhiba, wuxuu noqonayaa qofkaasi qof aan iimaan lahayn oo iimaan dhammaystiran aan lahayn. Deegaanka laba siyood baa loo ilaaliyaa, sidaynu arki doonno haddii Ilaahay idmo. Waxaa ka mid ah horta deegaanka sidii Ilaahay u abuuray inaan dhibaato loo geysan oo lagu ilaaliyo sidaa wanaagsanoo Ilaahay inoo ku abuuray, bad iyo berri iyo dhir iyo wax kasta. Tan labaadna, wixii deegaanka dhiboo gaara in la saxo oo la hagaajiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam labadaba waa ka hadlay. Axaadiista hore waxay tilmaamayeen wixii deegaanka dhib u geysanaya inay xaaraan tahay. Sidoo kale deegaankii in wax lagu kordhiyo iyadana nebigu waa booriyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska saxiixa ahaa oo Imaam Bukhaari uu warinayay, xadiiska Anas bnu Maalik radia allahu tacaala canhu, nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min muslimin yaqrisu qarsan aw yazracu zarcan faya'kulu minhu tayrun aw insaanun aw bahiima ilaa kaana lahu bihi sadaqa. Ma jiro qof muslima oo geed tallaala ama wax beera oo markaa shimbir iyo xayawaan iyo bahaayim ay wax ka cunaan, ilaaba se sadaqay u noqoto, Ilahay agtiisa ajar baa looga qoray. Mar kale xadiis kaloo isaguna sugan, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa qaamat isaacatu wa fii yaddi axadikum fasiila falyaqrisha. Haddii qiyaamadu ay dhacdo iyadoo adoo gacanta ku haya geed la tallaali karo, meeshuu nebigu gaarsiiyey u fiirso sala allahu calayh wasalam, tallaal geedka. Maxaa layna ku tusinayaa? Qofku inuu nafacu joogaya. Haddii qiyaamadu dhacdo idinkoo laan gacanta ku hayaa abuurmi kadha, beera buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, geliya dhulka. Waa deegaankii la anfacaya, wax lagu soo kordhinayo. Sidoo kale Nabigeenu wuxuu booriyey sala allahu calayhi wasalam deegaanka qofka naftiisa iyo dharkiisa, gurigiisa, deegaankiisu inuu yahay mid qurxoon. In Allaha jamiilun yuxibu ljamaala. Allah jamiilah weeye oo qurux badan, quruxdana Ilaahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Waa tii nabigu kusii faahfaahiyey xadiiskii sala allahu calayhi wasalam Cabdullahi bni Mascuud: inakum qaadimuuna calaa ikhwaanikum faaslixuu rixaalakum wa aslixuu libaasakum xataa takunuu kaannakum shaamatun fi nnaas, faina Allaha laa yuxibu alfuxsha wala tafaxush. U fiirso, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qolo uu meel u diraya weeye, waxaad u tegi doontaan walaalihii berri, hagaajiya gaadiidkiin, dharkiin, si aad u noqotaan dad dadkii ka dhex muuqda oo qurux leh oo dadka soo jiidanaya. Maxay arrintaasi ku tusinaysaa? Qofka in loo baahan yahay dharkiisu inuu qurxoon yahay intii suurtagal ah, jirkiisu inuu nadiif yahay, gurigiisa iyo deegaankiisu inuu qurxoon yahay, guryaha in la beero, xadaa'iq iyo aseendooyin in la sameeyo, magaalada in la qurxiyo, waa wax loo baahan yahay oo la ina faray. Sidoo kale wax kasta oo nadaafad xumo keenaya, diinteennu waa diin nadaafadeed, sida nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: altuhuuru shatru liimaan. Daahirnimadu waa nadaafaddii, dahaaro qaadashadu waa iimaanka barkiis. Wax kastooo nadaafadda farayana waa la ina faray. Deegaankeenu inuu deegaan nadiifa yahay waa diin nabigeena inuu ku booriyey sala allahu calayhi wasalam. U fiirso xadiiskii nebigu intuu arkay qof candhuuf ku tufay masaajidkii, nebigu wuxuu yidhi: albusaaqu fi lmasjidi khatii'a wa kafaaratuhaa dafnuha. Xadiiskaa wuxuu tusaale u yahay wax kastoo dadka dhibaya, ama masaajid ku samay ama dariiq ama meel kaloo ummadda ka dhaxaysa, inaan la ogolay waa dembi buu yidhi nebigu. Masaajidka oo xaaka lagu tufo, meelihii lagu shirayay ka waran haddaad xaaka ku tuftid iyo qurun, dhirtii la fariisanayay, dariiqii la maray haddaad qashin ku shubtid, waaba tii hore axaadiisteena usoo mar. Sidoo kale xataa in la ilaaliyo ugaartii oo baahi inay timaado mooye si kale xataa aan loo ugaarsan ayaa nebigu ina faray sala allahu calayhi wasalam. Waayadii aakuhu soo baxay ayayna ugaarteeni nag ka dhigay, qaar badan baa la dhameeyey. Dameer farowgii aaway, biciidkii aaway, cawshii aaway. Wiil yar baa intuu qoray ah ka aqaatay, 10 buu isa saaraya, mashiishii ka dhac, cuni mayo, looma baahno. Goordamaa moodaa xoogaa dadka qaarkii inay iskarteen. Xayawaanka in adoo aan u baahnayn la iska dilo waa dembi. Maa min insaanin yaqtulu cusfuuran famaa fowqaha bigayri xaqiha ilaa sa'alahu allahu caza wajalla yowma alqiyaama canha yowma alqiyaama. Qiila yaa rasuula allah, wamaa xaquha? Qaala xaquha an yadbaxaha faya'kulaha walaa yaqtacu ra'saha fayarmiya biha. Waa xadiis sugan oo saxiix ah. Nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofkii shimbir dila iyo wax ka sarreeya, waa ugaartii oo dhan, xaqeeda la'aanteed ku dila isagoo aan u baahnayn. Riwaayo kalaa sii tilmaamaysay inuu ku intifaaco isagoo aysan ka ahayn, maalinta qiyaamada Ilaahay waa weydiinaya subxaanahu wa tacaala, maxaa ku dishaa la odhanaya. Markaasaa nabiga lagu yidhi, rasuulka Ilaahay, xaqeedu muxuu yahay? Xaqa laga rabaa inaan marinaa muxuu yahay? Waa inuu qowraco oo qofku cuno, baahi waa inuu u dilo qofka oo u ugaarto. Hadduusan cunayn waa la weydiinaya maalinta qiyaamada, waa loo qabsanaya. Sidoo kale waa isagii nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, annaasu shurakaau fii halaaa, almaau waalkala wannaar. Saddex dadku waa wadaagaan: biyaha iyo daaqa iyo dabka. Taa macnaheedu waxaa weeye waa hanti bini aadamka Ilaahay siiyey, waa in la ilaaliya, waa in la dhowraa. Qofna qof kama xigo intifaac inuu ku intifaacsado oo ka faa'iidaysto. Dhinaca kalena qofna looma ogolo inuu waxyeelo daaqii iyo biyihii.
Iyo dabkii saasoo kale. Marka deegaanka laga hadlayo, qawaacid badan oo fiqhi ah ayaa culimmadu u daliishadaan oo kulligood tusinaya deegaanka in la ilaaliya inay waajib tahay. Waxaa ka mid ah qaacidadii wax kastoo dhib oo yimaada intii suurtagal ah waa in la zuuliye. Qaacidadii laba dhib hadday jiraan, mid weyn iyo mid yar, kan weyn si looga baaqsado midka yar baa la ixtimaalaya. Waxaa ka mid ah laba dhibaato hadday timaado, aldararu ashaddu yusaalu bidarar alakhaf. Darar weyne hadduu jiro oo in macnaha in lagu zuuliyo mid ka yar hadduu jiro la taxamulo. Deegaanka hadday dhibaato gaadho, kharash iyo waqti iyo hawl in lagu bixiyo si deegaankii loo baahnaa faa'iidadiisa ay u dhammaystiranto. Sidoo kale qaacidadii dar'u lmafaasidi muqadamun calaa jalbi lmasaalix, mafaasidda in laga hortago ayaa ka horeysa maslaxad in la raadiyo. Dad badan baa maanta deegaanka waxay u burburinayaan dan gaaro iyagoo ay leeyihiin. Shareecadeennu ma ogola. Dhirtiibu wuxuu u jarayaa dan gaar ah, baddiiba wuxuu xaalufinayaa dan gaar ah, dhulkii ayuu wuxuu u burburinayaa dan gaar ah. Lama ogola. Mafaasidda in laga hortago ayaa ka weyn manfacada in la soo jiido. Waxaan u gudbaynaa gabagabadeenni ayaa dhow insha Allahu tacaala. Sidee deegaanka loo ilaalinaya? Deegaanka dhibaato badan baa haysataa oo waxyaalaha aynu ka soo hadalnay ay ka mid yihiin. Wasaa-isha lagu ilaalinayo waxaa ka mid a kow, dadka soo koraya in lagu tarbiyeeyo deegaanka in la ilaaliya inay laga maarmaan tahay, inay diin tahay, inaan laga maarmi karin. Innaga Soomaali ahaan dhaqan deegaanka lagu ilaaliyo malihi, lamaba kala jeclaba. Dhirtii baa la jarayaa, kaymihii baa la gubayaa, dhulkii baa la xaalufinayaa. Dadka iskuullada, madaarista, jaamacadaha, duruus dadka lagu barayo deegaanka ilaalintiisa dadka soo koraya in lagu kordhiyo oo meel kastoo wax lagu barayo dadkii lagu tababaro dhallinyarada ahaa deegaanka ilaalintiisa, oo la baro in deegaanka lagu xadgudbaa dembi ay tahay, dadkii noloshoodii lala dagaalamayo inay tahay, Ilaahay oo la caasinayo inay tahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay altawciyatu watahqiifu lilkibaar, dadka waaweyn laftigooda, reer miyiga, odayaasha, dumarka, in siminaara loo qabto iyo meelo ee lagu baro deegaanka iyo faa'iidada uu leeyahay iyo in la ilaaliyaa inay waajib tahay. Dadkeennu ma yaqaanin sida deegaanka loo ilaaliyo, in badan ma yaqaaniin tuulooyinka iyo baadiyaha aqoonta deegaanka iyo sida loo ilaalinayo in lagu faafiyo oo guud ahaan dadkii tawciye la siiyo. Sheekh Yuusuf Alqardaawi xafidahu llahu tacaala ayaa wuxuu leeyahay kitaab deegaanka uu kaga hadlayo arrimahan badanaaba, marka si fiican isagaa uga hadlay, qofkii u baahanay in loo noqdo aad baa waa boorinaya. Waxaa ka mid ah oo deegaanka lagu ilaalin karaa guud ahaan ra'yul caamka in lala socdo. Deegaanka loo ilaaliyaa wuxuu gelayaa min baabi alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, dadkii oo dhan in la tawjiihiyo, dadka sida gaarka ah deegaanka, weliba reer baadiyaha iyo si gaaraba iyaga loo tababaray, laakiin guud ahaan bulshadii oo dhan in la wacyigeliyo, raadiyaashii, masaajidii, maxaan ku idhaahdaa, meelaha dadku isugu yimaadaan, meel kastoo mujtamaca codku uu gaari karo, deegaanka in la ilaaliyo dadkii in loogu gudbiyo. Siiba masaajidda iyo culimmada xil gaara baa saaray. Mararka qaarkood muxaadarooyin iyo duruus iyo khudabka in lagu soo qaato, war deegaankii khatar buu ku jiraaye ha la ilaaliyo, waa loo baahanya, oo dadku wax walba ka hor ay u arkaan deegaanka in la ilaaliya inayba diin tahay oo Ilaahay rasuulkiisu ina fareen, oo deegaanka in wax la yeela inay xaaraan tahay oo dembi weyn ay tahay. Sidoo kale waxyaalaha deegaanka lagu ilaalinaya waxaa ka mid ah inuu jiro qaanuun ama sharci loogu talagalay deegaanka in lagu ilaaliyo.
Wixii maslaxad caama lagu ilaalinayo oo nidaam ah oo masaalix mursala soo hoosgelaya, shareecadeenna waa ku bannaanta dowladdu inay taqniin u samayso. Qofkii deegaanka ku xadgudba maxaa lagu ciqaabayaa? Deegaanka maxaa lagu ilaalinaya? Maxaa dhibaato u geysanaya? Qofkii dhibta noocaasa geysta maxaa lagu ciqaabayaa? Inuu jiro nidaam iyo siyaasad deegaan inaan leenahay oo deegaanka lagu ilaaliya waa lagama maarmaan, oo markaa dowladduna siyaasadda ay ilaaliso, dadkuna ay ku ilaaliyaan deegaanka. Haddaan nidaam sidaas jirin, deegaankii foodo ka bixi mayo iyo in dhibaatooyin badan marar badan loo geysto. Maxaa yeelay xilka ugu weynoo deegaanka lagu ilaaliyaa dowladdu saaran yahay. Dowladduna waxay deegaanka ku ilaalin kardhaa nidaam dadka ay ogeysiisay iyo sharci qoran oo deegaanka lagu ilaalinaya inuu jiro oo shareecadeena islaamka aan ka hor imaanay. Maxaa yeelay dadka in badan Ilaahay ka cabsaday keliya kuma joogaane, xarig iyo ganaax iyo in la ciqaabo ayay ku joogayaan oo deegaanka ay ku ilaalinayaan. Waxaa ka mid a waxyaalaha deegaanka lagu ilaalinayo in dad gaar ah loo tababaro oo munaasib oo xilkaa ka bixi kara, hay-ado deegaanka ilaaliya, wasaarado si gaar ah deegaanka u ilaaliya. Puntland hadda waa leenahay wasaarad deegaanka ilaalisa oo ku magacaaban dowladda federaalka abaa leh, hay-ado gaar ah, jamciyaad deegaanka ilaaliya in la sameeyo, magaalooyinka iyo xataa qabaa'ilka mararka qaarkood, deegaanada qolo walba inay samaysato dad u gaara oo deegaanka ilaaliya. Meelaha qaarkood Ilaahay mahadi waa laga sameeyey oo qabaa'ilka qaar intay isxil saareen bay wax kastoo deegaanka dhibaato u geysanaya mamnuuceen. Soomaaliya markaan fiirino, waddan waxaynu nahay Ilaahay uu u roonaaday subxaanahu wa tacaala nicmooyin fara badan, nicmadii beriga hadday tahay, xoolihii hadday tahay, beerihii, tii badda hadday tahay, tamartii hadday tahay, batroolkii, tamartii qoraxda, dabayshii, wax kasta oo maanta bini aadamku ay ku tilmaamaan in tharawaadka dhulku uu qani ku yahay, Ilaahay waa inuu ku deeqa. Laakiin dad waxaynu nahay faqri ka ah, innagoo waddanka adduunyada ugu qanisan haysanna ayaynu haddana gaajo u dhimanayna oo faqri aynu u baktiyayno. Maxaa yeeley waxayna ka maqan caqligii aynu uga faa'iidaysan lahayn deegaankaas. Huwa aladii jacala lakum arda daluulan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Marka Ilaahay uu leey Ilaahay risqiisa cuna, shaqaystaa ku jidha. Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah. Caqligu haddii uu fekero hal magaalo, sida hadda Doctor Xasan inoo sheegaya sheikheenna, ayaa adduunkao dhan tusaale u noqon kardha. Laakiin caqligii hadduu fasaado, sideenna innagoo waddan wax walba qani ku ah haysanna ayaa aynu gaajo u baktiyeyna oo foodo aynu garanaysaa aynu la baaba'ayno. Marka Ilaahay caqliga ha inoo soo celiyo iyo talada, wax walba taladay ku dhismaanay. Soomaali ahaan haddaan u gudbo waxyaalaha dhibaatada ina ku ah anoo dadejinaya, waxaa ka mid ah qashinka oo inaan u aaba yeelin. Caagadda biyaha aynu ka cabno, qof walba meeshii biyuhu ay kaga dhammaadaan buu ku tuuraya, jidka gaarigii buu ka tuurayaa, lama kala jecla. Waa tusaale, qof xil iska saara waa yaryahay. Adduunka waa mamnuuc, qof walba waa inuu xil iska saaraa waxyaalaha nafaayaadka oo qashinka ah meel ku habboon inuu geeyo. Dhibaato badan buu ina ku hayaa. Waxaa dhibaatooyina ku haya xirmaysiga oo deegaankii dhib badan u geystay iyo dhulkii xoola daaqeynka ah. Qof aan dhul beeranayn baa wuxuu leey beer baan ka rabaa, waa beentiis, waa xirmaysanaya, waa xaaraan. Wixii dadku ay wadaageen oo geeduhu ay ka mid ahaayeen ayuu keligii rabaa inuu xirto. Waxaa ka mid ah waxyaalaha dhibaatooyinkiina ku haya nabaad guurka. Dhulkeennii waa nabaad guuraya, boholaha samaysmaya, togag horlaa samaysmaya, dhirtiiba ayaa yaraanaysa, tasaxur baa jira. Waxaa ka mid ah waxyaalaha isbeddelka guud ee caalamka jira cimilada oo saameynteena ku yeelanaya, ama kulaylka ha noqoto iyo waxyaalaha la midka ah. Waxaa ka mid ah burburintaynu u geysanayno Dhirtii baa la jaraya. Qof reer baadiya baa keligii meel degaya, saan hadaayo xusnay, 5 habeen buu deganaanayaa, kayn dhan buu baabi'inaya, xerada caawa ku odanaya, waana ka dhaqaaqaya. Meel baa wax ka sharqamayaana kayntii dhammayd baa dab lagu daaraya, la gubaya. Tuulooyinkii baa ina ku batay oo meel kasta laga samaynayo oo nabaad guur keenaya, degaankii lagu burburinaya iyo dhulkii daaqsinka ah. Dhuxushii baa dhirtii loo jaraya. Waynu ka warhaynaa inaynu dhulkeennii ashkhaas danaystayaal ah oo xaaraan quutayaal ah. Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, Ilaahay ha u naxariisto, qofku dhuxusha inuu shaqo ka dhigto aad buu u diidi jiray. Dumarku wuxuu odhan jiray shaqaha ka dhiganina. Markay magaalada soo gasho oo qofkii markaa gadanaya uusan ka maarmayn waa gaar, laakiin qofku intuu baabuur ka haysto inuu dhuxushii jaro oo dhirtii uu nabaad guuriyo waa xaaraan, waa fasaad. Fasaadkii Allah inoo ka digay weeye subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah magaalooyinka cusub waa xusnay kaaman dumar dhalacad loo bixiyey iyo xaajiyad caana soo qaadaysa yaa waddankii baabi'iyey. Waxyaalahay keeneen waxaa ka mid ah waddooyin ciiddaa ka badan, meesha waddadu ay madho wax dambe ka soo bixi mayaan, waa nabaad guuraysa. Waxaa laga yaabaa ilaa 5 kilomitir waddo keliya in laga dhigay. Kii meel dhagaxya ka istaagaba ka qaadamaya dhagaxa meesha waa ka leexanaya. Waxyaalaha nabaad guurka inu ku keenay bay ka mid tahay. Carrada iyaduna talax gabaysa oo ama sida xun loo beerayo ama sunta lagu shubayo ama daadadku ay nabaad guurinayaan waa ina ku badan tahay. Sidoo kale xaalufinta badda, xadith walaa xaraj. Baddeenii caalamkao dhan baa usoo shaqo tegay. Kalluunka in lagaa gurtaa dhib badan ma leh, waa dhib, laakiin waxaa ka dhib badan deegaankii kalluunku uu ku noolaa in lagaa burburiyo. Maraakiibta jiriifku waxay wataan qalab, waxay guranayaan dhagaxii iyo shacabkii kalluunku waxyaaluhu cunayaa ay gelayeen, oo ilen badda dhir baa ka baxday, dhirtu ay ka baxaysay meelihii kalluunku uu ku ururayey, waxna waa la guranayaa, waxna waa burburinayaan, dhul ciidday la sameeyaan si ay aaragoostada iyo waxa ku dhex jira ay uga yaacaan. Xaalufin baa baddeenni ku socota dhinac walba ah. Ayaan dhexdaas oo aan gobolladan bari soo maray, Bayla ayaan goor maqribkiiyo ku degnay. Wixii ugu horreeyey ishiyadoo ay qabatay waxay ahayd maraakiib jiriif ah. Magaalada haddaan wadin waxay waxba kama qaban karno, halkaasi noo jooga, umana dhowaan karno, hubbay wataan. Waa la baabiiyey baddii. Ugaadhii laftigeeda waa in la ilaaliyaa oo baahi in loo dilo mooye aan la dilin, waa xaalufinay, waa la baabi'iyey. Waxyaalaha xaalufinta laga hortegi karo guud ahaan intii aynu soo sheegnay, wacyigelin in la sameeyo, siyaasad deegaanka lagu ilaaliyo, in la helo dad si gaara xilka u qaada, dhulka in la beero. Geedkan la yidhaahdo garanwaaga dhul badan buu qaata oo deegaankii baabi'iyey, in la jaro. Dooxo la odhan jiray dhumay la yidhaahdo oo geela nugaaloo dhan qaadi jidhay, geedkaasaa qabsaday baa la yidhi. Nugaashii hadda markaad soo marisid waad arkaysa, beerihii buu qabsaday. Waxyaalaha deegaanka dhibaatada ku hayuu ka mid yahay. In wixii dhulka dhibaato ku hayana laga zuuliyo, dhulkiina la beero, mashaariic deegaanka lagu ilaalinayo ama ugaartii shimbiraha lagu ilaalinayo barnaamijyo in la sameeyo, qashinka barnaamij lagu maareeyo in la sameeyo oo lagu asturo oo dhibaatadii uu geysanayay dhinac kastaba lagaga maarmi karo oo lagaga baaqsan karo. Guud ahaan mas-uuliyadda deegaanka in la ilaaliyaa yay saaran tahay? Qof walbay saaran tahay. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih, wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun, watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alifmi walcudwaan. Deegaanka in la ilaaliyaa waa mas-uuliyad kulligeen ina wada saaran. Dowladdii bay saaran tahay, odayaashii bay saaran tahay, dhallinyaradii bay saaran tahay, dumarkii bay saaran tahay, culimmadii bay saaran tahay. Cid walba xilkaas waa saaran yahay. Qof walbo ina ka mid ah inaan thaqaafo ahaan qaadano iyo wacyi ahaan deegaanka inaynu ilaalinna. Diinteenniina waa ku jidhaa, nolosheenniina waa ku jidhaa. Haddii kale waddanka waa ka qaxaynaayo, waa ka cararaynaa. Inteenna hadha Waa laga qaxayaa haddaan waddanka deegaankiisi la ilaalin, ilin deegaanku waa nolosheena. Waxaan ku khatimayaa dhulkan Allah baa Khaliif inoo ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Dad ina ka horeeyay baan ka dhaxalnay isagoo dhaqan, dadka ina ka dameeya isagoo dhaqan aynu uga tagno haddii Ilaahay idmo. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.
Wajazaahu allahu khayr waaxsan allahu ilayhi wabaaraka allahu fiihi Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf iyo masaladii mowduucii ahaa bii'ada iyo ilaalinteeda iyo dhowristeeda ayaa intaa inoo kugu eg. Ayuha alikhwatu alkiraam, darsigani wuxuu ahaa darsigii ugu dambeeyey ee nadwadii 15aad